Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda 2024-ka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo markaan xaqiijisay sida ay uga go'an tahay xoojinta amniga badda. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinna kasoo baxaysa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Akheer ee taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey xisaab xirka miisaaniyadda 2024-ka. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii lixaad ee kal fadhiga toddobaad, kaasoo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay u codeeyeen xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2024-ka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nur Madoobe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada labada aqal iyo xildhibaanada golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga ah ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda Xildhibaan Cabdi Maxamed Ibraahim Warsame ayaa mudanayaasha ka hor akhriyey warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka, taasoo guddiga maaliyadda ee labada aqal ay tirsanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Markii la gudagalay codbixinta, 167 xildhibaan ayaa ogolaatay xisaab xirka miisaaniyadda 2024-ka, halka laba xildhibaan ay diideen, mid kalena uu ka aamusay. Ansixinta kadib, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa u mahad celiyey golaha. Kadib wuxuu dhammaan bulshada la wadaagay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay xukuumadda ku guuleysatay in la sameeyo xisaab xirka dowladda. Go'aankan ayaa u ogolaanaya dowladda Soomaaliya inay si rasmi ah u xirto miisaaniyadda sanadkii hore oo qayb ka ahayd habraaca hufnaanta maaliyadda. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa waxaa horyaala ajendayaal badan oo u baahan inay meelmariyaan, islamarkaana waxaa hadda gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay xildhibaanada ka maqan fadhiga baarlamaanka inay soo xaadiraan. Soomaaliya ayaa markaa xaqiijisay sida ay uga go'an tahay xoojinta amniga badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta amniga badda ee xeebaha dalka si loo ilaaliyo marinbiyoodka muhiimka ee caalamiga ah. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey shirka afraad ee madasha wasiirada Midowga Yurub oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Beljinka 20-kii ilaa 21-ka bisha Nofembar ee sanadkan. Shirkan heerkiisu sareeyo ay isku raaceen wafuudda ka kala socotay in ka badan 60 dal, kuwaasoo ka wada hadlay carqaladaha amniga caalamiga ah, xasiloonida gobolka, iskaashiga militariyaanka iyo saameynta sii kordhaysa ee isbeddelka cimilada iyo tartanka awoodaha jubilistika ee gobolka. Wasiirka wuxuu tilmaamay muhiimadda ay leedahay istaraatiijiyada badeed ee Soomaaliya iyo kaalinta ay ku leedahay ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah, isagoo xusay in wada shaqeyn isku duubni ay laga maarmaan u tahay sugidda amniga ee xasiloonida biyaha gobolka. Dal ahaan Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer bariga Afrika, doodaha waxay si toosa ula xiriiraan mudnaanta qaranka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Cabdisalaan ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay dib u dhisayso awooddeeda badda, ay xoojinayso maareynta ilaalinta hawada badda, islamarkaana ay sii ballaarinayso iskaashiga gobolka si loo sugo marinbiyoodka ganacsiga ee muhiimka ah. Wuxuu adkeeyey baahida loo qabo in si wadajir ah wax loogu qabto caqabadaha la wadaago oo ay ka mid yihiin falalka sharci darrada ah ee badda ka dhaca, nuglaanta cimilada iyo khataraha amniga ee ka dhasha tartanka xoogaga weyn ee dunida. Sidoo kale wasiir Cabdisalaan wuxuu sidoo kale ka qaybgalay fadhi gaar ah oo wasiirada ah oo dhacay Jimcihii, halkaasoo lagu falanqeeyey xoojinta wadahadalka, dhiirigelinta xalinta khilaafaadka si nabadeed iyo kordhinta iskaashiga wax lagu qabanayo khataraha cusub ee caalamka. Wasiirka ayaa ugu baaqay dalalka ka qaybgalay inay si wadajir ah ugu jawaabaan caqabadaha Ugu degdega badan ee haysta arrimaha badda caalamka. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaysa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan ganacsado Soomaaliyeed oo saacadii lasoo dhaafay lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa si gaar uga dhacay xaafadda Philippi oo ka mid ah magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Allah u naxariistay, muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Cismaan, kaas oo ahaa ganacsade Soomaaliyeed oo ku nool dalka Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa burcad hubeysan oo u dhalatay dalkaasi waxay ku dhex toogteen gudaha dukaankiisa oo ku yaala deegaanka Philippi oo ka mid ah deegaanada ugu khatarta badan dhanka burcadda beegsata ganacsada Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa saacada kadib tagay goobta lagu dilay marxuumka, waxaana ay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira falkaas. Ha yeeshee lama soo warin inay soo qabteen raggii dilka ka dambeeyey. Loo geysanayo ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ayaa si aad ugu kordhay maalmahan dambe, mana jirto wax wara oo ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay dhibaatooyinka soo noqnoqday ee loo beegsanayo nafta iyo maalka Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in ay ku dadaalayaan sidii loo soo afjiri lahaa weerarada lagu beegsado ganacsada Soomaaliyeed ee ganacsiyada kala duwan ku leh magaalooyinka dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyn, sanad kasta Soomaalida aad u badan ayaa lagu beegsadaa gudaha Koonfur Afrika, waxaana loo geystaa dilal, dhaawacyo iyo dhac joogta ah. Ha yeeshee muuqato wax tallaabo ah oo xagga amniga oo ay qaadayso dowladda Koonfur Afrika, islamarkaana uga hortegayso beegsiga loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ganacsiyada kala duwan ku leh dalkaasi. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika in ay wax ka qabato, islamarkaana ay la xisaabtanto dowladda dalkaasi si wax looga qabto dhibaatada ay la kulmayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Warkaad ka daawaneyseen daawada warbaahinta Raxanreeb aniga intaa warkaan kiisa kale intaa kulmi doonaa khiyaaray, sidaas iyo nabadgelyo.